Laascaanood weli waa aag ay dagaallo culus ka socdaan. Maxaa dhacay maanta? Iskuday kasta oo ay Somaliland samaysay 72dii saac ee lasoo dhaafay, kaasoo ay gaarsiisay heerkii ugu sarreeyey oo ay ka lahayd laba qodob oo ah inay qabsato magaaladan guud ahaan iyo in gacanta ciidanka deegaanka laga dhowro inay qabsadaan taliska toddobaad ee ciidanka Somaliland ee gobolka Sool ee uu hogaaminayay Jenaraal Mahad Cambaashe, ayaa fashil ku idlaaday, sida ay sheegeen guddiga aayakatashiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay qabsadeen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman ee taangiyada, baabuur saad iyo qoryaha suuga loo yaqaano, kaas oo ay haysteen 25kii sano ee lasoo dhaafay ciidanka Somaliland. Muuqaallo la helay ayaana caddayn ahaan muujinaya xerada taliskan uu ahaa oo ay joogaan dadka deegaanka iyo baabuur la qabsaday. Taliska guud ee ciidanka Somaliland way beeniyeen warka ah in laga qabsaday taliskii toddobaad, hubkii lagala wareegay, ammaanduulihii taliska la dilay, taliyihiina lug kaga baxsaday goobta. Waxay sheegeen inay la dagaalamayaan argagixiso iyo Puntland midaysan oo ujeeddadu tahay in la wiiqo Somaliland. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay u turayaan bulshada magaalada oo ay ka shaqaynayaan sidii dhib uusan soo gaari lahayn shacabka, ciidankununa fulinaya xabajoojintii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Muuse Biixi oo ay turayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd isna waxa uu dahar rogay in Laascaano ay uga dagaalamayaan sida ay u difaaci lahaayeen amniga Itoobiya. Muuse bixin faahfaahin, laakiin waxa uu intaasi ku daray in dagaalka Geeska Afrika uu saamayn doono, taasoo u muuqata hanjabaad caddayn karta in dagaalku uu daba dheeraado, magacyadiisuna isbeddelaan, sida ay horay qaar ka mida dadka deegaanku uga digeen. Puntland oo ka jawaabtay warka Somaliland waxa ay sheegtay inaysan waxba ka jirin ciidankeedu ay ka dagaalamayaan Laascaanood. Waxay tilmaantay in dadkaas aayahooda ay ka tashanayaan oo ay diidaan aragtida goonigoosadka. Dadkeeda waxay ugu baaqday in loo gurmado bulshada barakacday, ardayda waxbarashadu ka xidhantana ay waajib tahay in dugsiyada waxbarashada lacag la'aan looga dhigo. Siciid Deni ayaa bilowgii dagaalkaba diiday in ciidanka Puntland ay qayb ka noqdaan. Dowladda Imaaraadka ayaana ku cadaadisay inuu meelmar ka dhigo in Puntland aysan marnaba isku daynin dagaalka qayb ka noqoto, iyadoo la ilaalinayo danaha Imaaraadka, taasoo madaxtooyada Puntland ay ku bixisay dhaqaale xooggan sida aysan ergooyin taageero raadina oo ka yimid Laascaanood gurmad uga heli lahayn Puntland. Saddexda warba dhinacyada ayaa kala sheegtay, maxaase xaqiiqa ah? Warbaahinta gudaha iyo goobjoogayaashu waxa ay tabinayaan in saldhiggii toddobaad ee ciidanka Somaliland uu ka baxay gacantooda, qaar ka mid a saraakiishii sare ay dhinteen, qaarna ay baxsadeen, dadka deegaankuna ay qabsadeen goobtan, taasoo ah warka la xaqiijiyey. Saldhiggan muhiimad noocee ee ugu fadhiday Somaliland? Inkasta oo aan duhurnimadii maanta sheegnay muhiimadda Somaliland u aragta aaggan uu ku beegan yahay taliskan, haddana Somaliland muhiimad durugsan ayuu u lahaa in taliyaha taliska toddobaad uu ku sugnaado saldhigga xerada gulwadayaasha oo ku taalla waqooyiga magaalada, sababtoo ah waxa uu ahaa qofkii ugu daacadsanaa ee aragtida goonigoosadka la dhacsan iyo damaanad qaadihii bixiyey in waddadaas ku xirta Tukaraq ilaa Oog ay furnaanayso. Laakiin hadda damaanaddu waa ay dhimatay. Magaalada Yogoori oo galabta la geeyey qaar ka mid a dhaawacyadii askarta daacadda u ahayd Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa dadka deegaanku ay diideen inay soo dhoweeyaan, iyada oo weliba dhaawacyada ay ahaayeen dhallinyaro ka soo jeeda deegaanka. Dhinaca Oogna in loo qaado way diiday Somaliland, taasoo muujinaysa in furnaanshaha jidkaas uu la kulmayo halis xoog leh. Sii baahidda dagaalka muxuu uga dhigan yahay dhinacyada dagaalamaya? Dagaalka Laascaano waxa uu galay habeenkii 20aad. Khubarada ciidamada ayaa suuraynaya saddex arrin oo dhiigbax weyn ku ah dhinacyada dagaalamaya, kuwaasoo hadda sii xoogaysanaya. Kow, dhiigbax nafeed, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo sii kordha, masaafada la geynaya dhaawaca oo horeyba u adkayd. Haddii laamiga waqooyi uu xirmo, waxay uga dhignaanaysaa Somaliland in sahaydu gabaabsi noqon karto, in dhaawaca Oog la geeyaana ay u baahan tahay masaafo dheer oo ah dhul aan laami lahayn. Dadka deegaanka uma muuqato khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalku sababayo. Waxay xoogga saarayaan inay ku guulaystaan meelmarinta damacooda ah in gobolkoodu uu ka madax bannaanaado Somaliland. Masaafada wareegga ah ee dhaawaca ayay horey u qabeen, sababtoo ah dhaawacyada la geeyo Garoowe ayaa la mariyaa dhul aan ahayn laamiga dheer, maadaama Tukaraq ay deggan yihiin ciidanka Somaliland. Labo, dhigbax maaliyadeed. Miisaaniyad ahaan dagaalkan waxa uu galaaftay malaayiin dollar ilaa hadda dhinacyada oo dhan. Sidaan ogaanay, Somaliland iyada oo la joojiyey bixinta adeegyada hay'adaha dowladda, canshuuraha la kordhiyey, guryihii dowladda la beeciyey, haddana waxa ay dowladdu hadda qaadatay deyn xoog leh oo ay ganacsatada ka aruurisay. Dadka deegaanku.
Kayd dhaqaale iyo miisaaniyad ku talagal ah oo dagaalkani ma jirin sida muuqata, waana kacdoon bulsho oo ku bilowday dadka oo ka godooday dil dhacay Disembar 2022. Saamaynta qodobkan dhankooda ma xoogganaa. Saddex, kalsoonida dhinacyada. Dadka arrimaha ciidamada darsaya ayaa leh waa muhiimadda dagaalka kalsoonidu. Ciidanka Somaliland 20 maalmood ayaysan weli u suuro gelin inay ka tallaabaan masaafo ahaan dhul gaaraya 3 kilomitir oo ay gudaha galaan lana wareegaan magaalada, sababtoo ah dadka deegaanka ee ka soo hor jeeda ayaa kalsoonidoodu u sarraysaa. Haddii uu sii socdo dagaalkana oo aysan Somaliland gaarin guul deg deg ah, sufuufta ciidamadeeda way ku adkaanaysaa inay sii dagaalamaan. Maxaa la filan karaa? Madaxweyne Biixi wuu diiday go'aanka ah in ciidanka Somaliland laga saaro gobolka Sool. Isimada dhaqanka ee gobolladaasna way diideen inay wadahadal la galaan maamulkiisa inta ciidamadu joogaan dushooda. Waa laba isdiiddo oo 30kii maalmood ee lasoo dhaafay soo taagnaa. Somaliland waxa ay kale oo ku guuldarraysatay ilaa hadda inay midayso oo si cad u sheegto cidda la dagaalamaysa waxa ay tahay. Marba magac iyo koox gaar ah ayay weli u saarayaan. Ugu dambayn, filashada ay dad badan qabaan waa inay xaaladdu sii adkaan karto. Inkasta oo baaqyada xabad joojin iyo nabad raadintu ay sii kordhayaan, haddana ma helin dhaga weeleeya oo aqbal iyo fulin isugu daraa.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.